Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 53aad oo aanu ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay saddex haweenku waa u ceeb, raggana waa u ammaan. Saddexdan waxyaaboodeen soo sheegi doono haweenku waa u ceeb inay sameeyaan ama dabeecadaha ay lahaadaan waa lagu dhaliilaa, lagu saluugaa, laakiin ragga waa u wanaag. Murtida macnaha guud baan marka hore eegi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa macnaha gaara. Waxaan kaloo dhextaal uga dhigi doonaa ayaan soo qaadan doonaa sheeko ayaan soo qaadan doonaa. Markaan murtida dib ugu noqdo, waxay leedahay saddex dabeecadood ama dhaqan ama tilmaamood haweenku waa ku ceeb, waa u ceeb, ragguna waa u ammaan. Saddexdaa dabeecadood waxay yihiin: midda koowaad, geesinimada, haweenku waa u ceeb, raggana waa u ammaan. Midda labaadna waxaa weeye deeqsinimadana, ragga waa u ammaan, haweenkuna waa u ceeb. Midda saddexaadna waxaa weeyaan aftahanimada, dumarka waa u ceeb, ragguna waa u ammaan. Saddexdaa waxyaabood dumarka inay ku tilmaanaadaan dhaliil bay ku leeyihiin, laakiin raggu hadduu ku tilmaanaado waa u wanaag iyo karaamo iyo sharaf ayay u tahay iyo magac. Markaan markaa eegoon dib ugu noqdo, waxa weeyaan waa runoo geesinimadu horta waa wax fiican, iyo dhiirinida iyo calool adayga waa wax wanaagsan, laakiin waxaa lagu leeyahay dumarku uma wanaagsana. Oo waxaanay ugu wanaagsanayn, marka hore waxaa laga yaabaa hadday carooto inay keligeed baxdo habeen, xataa hadday tahay habeennimo hadday tahay, inay keligeed baxdaa laga yaabaayo iska tagto, ilaa waa geesi, way ma baqayso. Laakiin haddii ay carooto waxaa laga yaabaa gurigii inay oo ay fulay tahay oo aanay geesi ahayn oy baqayso, waxaa laga yaabaa gurigii inay meel un ka yaro gasho oo meel kale ay ku jirto waagi ugu beriyo. Waxaa kaloo iyadana ka mid a geesinimada, hadday geesi tahay oy dhiiran tahay, waxaa laga yaabaa inay ninka la dagaasho, heshiin weydaan, guriga iska dumiso oy la dagaalanto ninkii. Waa geesi, way calool adag tahay, ayadana taasoo kalena waa dhibaato. Laakiin ninku markuu geesi yahay dagaalada iyo meel walba iyo iyada lafteeda waxaa weeyaan waa loo baahan yahay, wax dhibaato male baa laleeyahy. Laakiin haweeneydu waa inay baqdo, inay baqday jeceshahay, nafteeda u baqdo, waxyaabo badan ka baqdo, sharafteeda iyo karaamadeeda u baqdo. Baqdinta inay ku badan tahay ayaa loo baahan yahay baa la yidhi. Midda kale ee labaad waxaa weeye deeqsinimada. Waxaa la yidhi haweenku uma wanaagsana, laakiin ragga way u wanaagsantaho, waa ammaan bay u tahay, waxay u keentaa sharaf iyo sumcad bay u keentaa. Deeqsinimada dumarka waxayna ugu wanaagsanayn baa lagu leeyahay xoolaha biilka loo dhiibo ee dhaqaalaha guriga ah inay qofkay aragtaba siiso oo oy wixii bixbixiso oo xoolihii ku fataasho looma baahno, looma baahno. Way la bixi kartaa, waa qof nool oo jira, sadaqay la baxsan kartaa, qof goomoon oo dhibaataysan bay wax siin kartaa, qaraabo iyo xigtay wax siin kartaa. Laakiin haddana saa ay tahay, haweeneydu waxaa wanaagsan inay dhaqaalaha xaggiisa ku fiican tahay. Dhaqaalaha xaggiisa inay ku fiican tahay ayaa wanaagsan baa la yidhi. Maxaa yeelay haweenka waxa ugu wanaagsan baa la yidhi marka la faalaynay midda hadalkaagana maqasha, hantidaadana dhowrta. Dhowrta waxaa loo jeedaa ku fara adeygta oo aan bixbixin ku ciyaarin ayaa loo baahan yahay. Marka iyadana deeqsinimadana looma baahno. Midda kale xitaa waxaa loo baahan yahay baa loo leeyay iyada lafteeda inay jirkeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda xitaa inay bakhayl ku noqoto, ay ku fara adkaato ayaa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxaa weeye aftahanimada.
Aftahannimada ragga wuu ku fiican yahay oo ninku inuu aftahan yahay oo geedka iyo garta iyo meel walba uu ka hadli karo. Laakiin haweeneyda aftahanka ah ee hadalka xubintiisa heli og oo ragga la dooda oo ka garhesha dumarka kale, il baa ku dhacdaa la yidhi, ma wanaagsana. Il baa ku dhacdo, ilmo wanaagsan ma hesho. Hadday ilmo dhashana ilmaha ilmo wax fiican ma noqdaan baa la yidhi. Maxaa yeele Soomaalida way maahmaahdo, waxay tidhi sac garooman iyo naag garantoy aba geed ma buuxiyaan baa la yidhi. Labadoodaaba geedka ma buuxiyaan. Oo maxaynay u buuxin? Sac garooman waa saca geesaha aan lahayn, geed ma buuxiyo oo geese uu isaga celiya male. Lodii kale kuwii lodii kalea ka saaranaysa, intii la hardiyaa laga saarayaa geedkii. Islaan garantoy oo hadal badan oo aftahanad ana iyadana geed ma buuxiso, ilmo badan ma dhasho oo ilmihii ilmo ma sii dhalaanoo qabiilkama farcamaa la yidhi. Maxaa yeelay ama way ka dhiman ama maba dhalayso. Maxaa yeelay ereygii il ilaaco iyo il dadeed baa ku dhacaysaa la yidhi. Marka sidaa darteed bay Soomaalidu markaa ay tidhaahdaa aftahanimadu waxaa weeya dumarka uma wanaagsana, iyo hadalka badan iyo muranka iyo dooda iyo uma wanaagsana. Marka sidaa darteed ayaa markaa loo leeyahay saddexdaa waxyaabood kuma wanaagsana dumarka, laakiin raggu way ku wanaagsan yihiin. Waxaan marka macnihii guud haddaan sidaa idhahdo, waxaan soo qaadanayaa sheeko. Beri baa waxaa la yidhi haweeney baa hinaastay, ninkeedii ayaa naa kale la guursaday. Markuu la guursaday bay habeenkii dambe beriyey guuxday, wuu waaniyey, wax walbuu siiyey, wuxuu ku yidhi joog, wuxuu ku yidhi waa wax walba waan ku hagaajinayaa, joog. Way diiday. Habeenkii dambe waa tii hadda lalahaa wakaase geesinimadii weeyaane. Markii la kala seexday bay ooda jebisay, baxday baa la yidhi. Keligeed alaabteeda intay qaadatay, maryo dhowr maryood intay qaadatay, siday u socotay u socotay ayaa waxa markay meel dhexe sii marayso ayaa roob ku yimid baa la yidhi. Roob weyn oo waxaa ku yimid gudgudo ah ayaa ku yimid. Markaasay god ka gashay baa la yidhi. God ilaa geedka xitaa roob ma celinaye, godku ileen god buu ahaaye libaaxe. Markay xoogaa ku jirtay oo roobkiina weli uu socdo ayaa libaax qoyey, aar soo dardhaday oo soo qoyey ayaa u yimid baa la yidhi. Markaasay neeftii isku celisoo dhulkay xabadka saartay baa la yidhi. Libaaxii baa markaas soo kor istaago, isagana roobka jirkiisii ayuu aad iyo aad markaa uga galay meesha. Libaaxa wuu iska cokanaayo, waxaa weye wax wuu soo cunay, gaajo ma hayn. Habeenkii oo dhan bay meerkaa markaa meeshaa ku jirtay baa la yidhi. Markaasay waxay tiri baa la yidhi, markaa siday ugu jirtay markii dambe ee waaberigii uu soo dhow yahay ayaa waxaa la yidhi waxay markaa libaaxii baa baxay oo ka tegey meesha. Markuu ka tegeyba markaa iyadana neef ka soo go'dayoo markay cadceeddii soo bixi rabtay markaa iyada reerkeedii yay kusoo noqotay baa la yidhi, iyadoo go-aan gaadhoo tiri arrinta inaan markaa inay ka noqoto ninkeedii iskala heshiiso, hinaasaa iska dayso, maxaa yeele khatar bay gashay. Markaasaa la yidhi naaye ah heblo, saakoo dhan waa lagu raadinaya, xaggee ilaa xalay xaggeed aaday? Markaasay dumarkii bay u sheekeynaysaa, waxay tidhi god libaax baan galay, gondo libaax baan galay, gar libaax gobo bay tiri, gar libaax gobo, yacni dufti libaaxa oo qoyday baa igu soo gobo tiri bay tiri. Wadna baas galow bay tiri, wadnihii baa saa ii gariiray bay tiri. Haweenow naag damboy bay tiri, dabaday dudmaha u noqon bay tiri. Dardaarankaasi haweeneydaas ayay sheegtay: god libaax baan galay, gondo libaax baan galay, gar libaax gobo, garkii libaax biyihii kasoo tifqayay ayaa gobo igu soo yiri, wadna baas galow bay tiri, wadnihii baa i garaacay cabsi darteed. Waxay tiri naag dambe ay dabaday dudmaha u noqon. Berigaasay go-aan ka gaartay baa la yidhi inaynan mar dambe hinaasin oo aynan cararin ayay go-aan ku gaadhay baa la yidhi. Haweenkii kalena way ka waanin jirto. Waxaa la yidhi haweeney walba marka ay rabto inay meel iyo qabato waxay odhan jirtay baa la yidhi naa hadudine ninka iskala oo ha hinaasin oo ha cararine, ninka la heshii oo wax isii dhe oo masayrtir iyo waxaas iyo isii dhe ma ogiye, reerka hala dagaalamin bay ku tiri. Marka bal eeg haddaa haweeneydaa hadday ahaan lahayd ay geesi ay ahaan lahayn calool adkayn, habeennimadaaba may baxdeenoo god libaax may galeenoo balaayo may samayseen. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay saddexdaa aan soo sheegnay waxaa la yidhaahdaa haweenku uma wanaagsana. Sababtay ugu wanaagsan yihiinna waan idiin sheegay. Saddexda kalena Waxaa weeye isla saddexdaana ragga way u wanaagsan yihiin ayaa la yidhi. Dhaqamo kaloo saasoo kale oo ayagana raggana aan u wanaagsanayn dumarkana u wanaagsanna way fiican way jirtaa. Maxaa yeele waa tii lalahaa xishoodku wuu wanaagsan yahay, dadkao dhan buu ku wanaagsan yahay, laakiin dumarku kusii wanaagsan yahay waa tii lalahaa. Oo waxaa weeye raggu inay xishoodaan waa laga rabaa, laakiin inay dumarka xishoodka aad iyo aad ugu sii wanaagsan. Marka bal eeg, marka aan isku soo duubay ujeeddadaynu marka leenahay maxay tahay? Inaynu horta baranno dabeecadaha geesinimada iyo deeqsinimada iyo aftahanimadu inay yihiin wax aada u wanaagsan oo ragga ku wanaagsan oo loo baahan yahay in dadku ay tilmaam fiican ama ay tilmaamaha fiican ay ku sifownaadaan. Laakiin dumarka marka la eegayo, hadday doonto geesi ha ahaato, deeqsi ha ahaato, aftahanimo ha ahaatee, laakiin si xadidan oon xadka lagu dhaafayn ama dhibaatooyinka aan soo sheegnay aan keenayn inay u ahaataa loo baahan yahay, oo haweeneydu ay baqdo oo ay wax ceshato oy dhaqaalaysato oo hadal ay afgaaban tahay. Maxaa yeelay dumarku waa kuwii afgaaban baa la yidhi, dumarku waa kuwii afgaaban ayaa aad iyo aad loo yidhi. Marka aan isku soo duuba waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo kulankeenii 53aad oo marka aan kusoo qaadanay murtida halkudhageedu yahay saddex haweenku waa u ceeb raggana waa u ammaan, oo aan ku sheegnay geesinimada, deeqsinimada iyo aftahanimada. Intaan kulanka mid mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Murtida maanta.